Isku qabiilaan nahay iyo in adeerkayow ahaa iyo hala ii dhaafo, wallaahi inay shaqaynin iyo bilaahi tallah. Waxaad adduunyada aad ku kasbatid ayaa gacanta lagaa saaraa. Wuxuu yidhi ninkii la dhahaye, Allah u naxariistee, fannaankeennu weynaa Yaasiin Digfer, qof weliba xaqiisaa xaanshi loogu qorayaa, waxaad xoogsataa faraqa lagugu xidhayaa. Qof weliba xaqiisa yaa xaanshi loogu qori. Taasu waa inta guud, waa dardaarankii. Maxaa noo soo haray? Waxaa lagu ducaystaa: Ilaahayow adduunkana hanugu ceebayn, Rabbiyow aakhirana cadaab naga kori. Ilaahayow, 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 maalinta lagu hortaagay hortaada la taagan yahay, Ilaahu aadan wejigaaga ku ceebayn. Rabbiyow, Ilaahay wejigiisa hortiisa maalinta la taagan yahay Ilaahay naguma ceebeeyo. Taas waa taas. Waa intii dardaaranka ahaa. Aan u soo noqonna marka Muqdisho iyo siyaasaddii iyo xaalka meeshuu maraya aan isweydiinno. Horta dadkiinna meesha ku jira, wallaahi dad fiican ma tihiin, kulli waxaad tihiin xaasidiin. Waxaad xaasidiin ku tihiin. Anigu saaka waa idiin sheego, waxaa idhi ilmo adeerayaalow, caqli beeca meel lagu gado iyo caqli beeca meel lagu gado Ruushka, Yuhuudda iyo Shiinaha iyo Jarmalka iyo nin dhintoo oo baktiyo caqli laga baxay xataa haddii la heli karo, yaa waxaan idin caqli beeca ii raadsa. Caqliga beeca ahay waxaan u raadinahay hadda idiin sheegaa. Marka caqliga beeca ahay waxaan u raadinaye ayaan hadda idiin sheegayaa. Waxaa ka mid ah idiin sheegayaa siyaasadda. Markaad siyaasad aad ka shaqaynaysid ee aad og tahay maanta mawduuca siyaasadda ee socda in haddii aad ka hadashid ceeb lugaha aad la gelaysid, waxaa loo baahan yahay qofka markuu siyaasi yahay inuu yaqaano maalintii ay u furan tahay oo hadli karo iyo maalintii ay ka xidhan tahay. Maalmo waxaa jira maalmahaaga aysan ahayn oo ay u baahan tahay inaad gambatid oo shib tidhaahdid, iyo maalmo ay kuu bannaan tahay inaad ka hadashid. Caqliga marka waxaan u raadinaya waxay tahay kuwan xoolaha ee Hotel Jasiira deggan ee la baxay Midowga Musharaxiinta la baxay, Midowga Musharaxiinta la baxay, ee maalin walbaahu maalintii Kenya iyo annagu xaalkeenna meel xul maraayo, ee go'aankii maxkamadda la sugaayo, ee dagaal naga dhexeeyo oo ciddiyo ku dirir ah oo aan ishaysanno oo aan ku dheggannahay, hadday caqli iyo garasho leeyihiin, caqli iyo garasho intaas in la eg hadday leeyihiin, waxay dhihi lahaayeen: war niman yahow, xaalka waa xun yahaye, hadhow wixiina lagu sheegaayo annaga aa soo baxayo. Wixiina lagu sheegaayo oo ahaa nimankan waa shisheeye kalkaal, Kenya u shaqeeyaan, lacagay ka soo qaateen, waa wixiina lagu sheegaayo. Haddaan maanta aan Kenya ka daba hadalno oo allayna waxay rabta aan ula raadinno, waxaan noqonaynaa wixii lagu sheegayaa runa. Marka aan shib iska dhahno, iska intaas xataa ma gartaan. Waa qasban yihiinoo qoolay ku jiraan. Kenya hadlayso waa kuwaama ka daba hadlayaan. Babababababa, bannaan baxaan qabahaynaa, wakhtigiisa waa dhammaada, Farmaajo, Farmaajo waa Mareexaan, bannaan baxaan qabahaynaa. Waa markii badda iyo Kenya laga hadlo. Inta kale waa deganna, waa aamusanna, inta kale xaalkeen waa fiican yahay. Maalintii Kenya iyo annaga iyo baddi iyo dooddi iyo dagaal Kenya dhexdeenna yaalla maalinta la bilaabo, kuwaana ka soo sokeeyo, ayagaaba ka soo horreeyaba. War nima yahow, annaga Kenyan ishaysannaa, Kenya dhulay naga haysataa oo badan iskula dacweynaynaa, oo maalin kasta dhul Soomaaliyeeday ku garaacaysaa diyaarado iyo madaafiic ku garaacaysaa. Maalin kasta gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeeday dilaysaa. Maalin kasta xoolaha nagii iyo geelinagii Soomaaliyeed iyo arigii yay duqaynaysaa. War idinku ma Kenyaatiyaa tihiin? Idinku nimankii naanjaha wareersan iscaddeeya oo haddii aad Naloo soo seexshay aad tihiin. Haddaad Kenyaatiin, Kenyaan nahay nadhaha, waa isa keen dhicinaynaa. Haddii kale soo mahan, war idinka shaqo aad ku leedihiin ma lehe. Dadkaas shacabka aad ku jirtiin, shacabkiina la mid ahaada. Annaga iyo Kenya xisaabtaan naga dhexeeya, annaga iyo Kenya xisaabtaan naga dhexeeya. Idinku shacabaad ka tihiin, meel ka fadhiista, baddan idima deeqdeen. War waxaan xoolaha yaan naga qabsada? War yaan ugu dacweynaa xoolahan? Yaan ugu dacweynaa? War waxaan xoolahan oon hal caqliga lahayn, ilma adeerayaalow, way hagranaysiin. Caqli beeca sheega oo lacag qaaran iska aruurina, haddii xataa la gadaya aan gadne. Waxyaabaha nasiib darrada waxaa ka mid ah oo aan caqliga beeca u raadinaya, waxaa ka mid ah waa ku daalay saan kuwan ula hadlaya, waa ku daalay. Caqliga beeca waxaan u raadinaya waxaa ka mid ah Siciid Cabdullaahi Deni aa hadlaa. Shalay waxay dhahayeen Siciid Cabdullaahi Deni waa na qayaamay, ballantoon looga baxa yaa waa na qayaamay. Wuxuu ka dhaadhiciyey ou yidhi 13-ka xildhibaan ee gobolka Banaadir Farmaajo codsaday diida. Puntland iyo Galmudugaan, Puntland iyo Jubbaland baan waxaan idinkaga soo qaadayaa 13, anaa idin siinaya ee diida. Waa diideenoo waxay dhaheen 13 Farmaajona siiyo oo Siciidana lagu xumayhaa ma rabno, ma rabno, ma rabno. Diyaarad qoryaana waa u keenay, wuxuu yidhi la dirira oo magaaladiina burbursha. Haye, doorashadii haddii la gaaray, wuxuu yidhi xarfaanay nin kasta gobolow leeyahay, anigu Puntland ka soo jeedaa, anaa musharax madaxweynea, anaa waxaygu isku yaryaraystahay, raalliga ahaada. 13-ka waa laga daadshay oo waa loo diiday, ayagaa iska diideen, waa laga daadshay. Qoryo waa loo keenay, waxaa lihi magaalada xaafadda aad degan tihiin habartaa iyo habaryarta iyo abootada iyo eeddada iyo abuulanka iyo cuuryaanka iyo kan gurguuraha iyo xabaddan ku dhufaalin. Waayahay, eeboogey Siciidow, eeboogey Siciidow, Xamar hugugugugubow, hugugugugubow, hugugugubow. Warray jooga, warray jooga, warray jooga, war mawaalintihiin, warray naga dhaaf xabaddan. Eebooggan Siciidaa yidhi, eebooggan Siciid gas oo u siiyey, waxayga anaa iskale how yidhi, gobolaad leedihiin, aada Galmudug iyo Hirshabelle ka doonta, aniga waxaa iga rabtiin. War ilaahaa idinku dhaarshay ayagoo saasa yaa haddeertaan, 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 haddeertaan wallaahi bismillah, wallaahi billahi talla, duul waalada dhex joogna. Wallaahi billahi talla, waa yaabnay nimayahow, anaga waa yaabana, waa yaabnay wallahi. Saan qosin ruwaayadda lacag la'aanta ah ee Xamar nooga dhex furan, ruwaayadda lacag dabaallo meeshaa jooga oo dabaallo ah. Wallaahi bilaahi tallaa, saan qosin. Wallaahi bilaahi talla, waayo yab ya lama arkin wax waalan markaad aragto waa qosley moogta. Dabaallo meesha noo jooga waxaa ka daran, waxaa ka daran haddeertaan huboo Yaman ka soo gaday waa Saciid Cabdullaahi Deni. Nimankii Ahlu Sunna la dhahayo, Macalin Maxamuud iyo Macalin Shaakir yuu hadda hubeeyow hayaa. Wuxuu leeyahay Galmudug weerar ha ka dhaco, dagaal ha ka dhaco. Kuwii Galmudug joogay oo dagaalkaas lagu dul abaabulaayo oo arkaaya meesha sheekada ka socotana, war Siciidaniya waxaan idinku wadaa nimanyahow, Siciidani kaara lagama karo. Adugu bal tala keen. Maalin kasta aboogay Siciidaniya ku hayaan, sidaasoon balaayo uga soo abaabula. War ka jooga, war ninkaas u jeedin. War haddana Galmudug dagaal ka wadaa oo rabaa inuu dagaal ka kacsho. Nimankii wadaadada ahay wallaahi maalin dhaweed Yamana hub laga soo gaday. Annaga waa la soconnaa, wax kasta waa ogna, sirdoonkeenna waa shaqeeyaha. War nima yahow, ninkii hadda Galmudug dagaaluu ka abuulahayaa meeshii la dhahaayey Huurshe iyo Xeraale iyo niman wadaadaada lagu tababaro waaya, waa ka warqabnaa. Galmudug dagaal hadda uu ku soo qaado waaya. War waa u jeedaane, war ninkan dagaal idinku wadaa, war ka leexda oo war ninkan Farmaajaa waxuu idiin dhima ma leh, waxuu idiin geysta ma lahan. 13 zaa'ida oo Banaadir leedahayou idiin oggol yahay. Galmudug waxaad aragteenuu ka maray dhismaheeda iyo horumarkeeda iyo wanaaggeeda. Maanta ugu dambaysay iyo shalay wallahi ciidamaa loo qaaday. Maxaa keen in ciidamo loo qaado? Maxaa keen in ciidamo loo qaado oo hadda Galmudug ciidan loo geeyo? Maxay tahay? Waxaa laga hortago hayaa nimankan hadda uu ku soo hubeeyey Siciid Cabdullaahi Deni. Ayagi saas loo dhibaayo ay haddana daba taagiin Siciid Deni. Waxay ku leeyihin Siciidow, eebowgin Siciidow. Markaasuu wuxuu leeyahay Farmaajo waa Mariixaan dheh. Asay leeyihin Farmaajo waa Mariixaan. 13-ka diida waa diidnay. Mariixaan waaye, noo yousan noo taline. Mariixaan waaye dheh, Mariixaan waaye, yow noo talin. Caqli xumadaas ase intay wacaane waxay leeyihiin Siciidow warka waa dhahneen ma ogta? Halow eebow Siciid, warka waa dhahneen ma ogta? Waa dhahnay. Haye, xaa kaloo na faray hadda? Waxaan idin faraa yaa waxaad tidhaahdiin hadda waxuu soo fara ma taqaanin. Waxuu soo fara hadda, wuxuu yidhi Farmaajo doorashadii iyo amnigii qarankoo wareejiyey. Hadda halkaas waxay la fadhiyaan Farmaajo doorashadii iyo amnigii qarankoo wareejiyey. Amniga xaa ka qoseeya? Waa maangaabnimada waaye, caqli xumada, caqli xumada ku jirta iyo badownimada ku jirta waa taas. Wax ma akhriyaan, wax ma dhegaystaan, wax ma qoraan, wax ma fiirshaan. War hadalkii Farmaajo oo baarlamaan ka jeediya waa qoran yahay, waa duuban yahay. Wuxuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarahan waa xilgaarsiin, waxaan ku wareejiyey amniga, waxaan ku wareejiyey doorashada iyo amniga doorashada. Dhegeysta, waxaan ku wareejiyey doorashada iyo amniga doorashada. Waa intaas. Amniga guud ee qaranka, dastuurka jamhuuriyadda wuxuu qoraa madaxweynaha inuu yahay qaa'idul aclaa min quwaati almusallaxa, waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Dastuurkaa qoraa. Markii madaxweynaha doorasho ay dhacdo oo ama soo baxo ama laga adkaado, markii xataa laga adkaado, madaxweynuhu muxuu ku wareejihaa dowladda imaaris? Muxuu ku wareejihaa? Wuxuu ku wareejihaa amnigii dalka iyo ciidamadu waxyaabaha laga wareejiya ka mid taha. Markii madaxweynahaas la bedelayo, aqligu waa intaas. Markaas waxay la fadhiyaan xaa ka qoseeya madaxweynaha amniga waa wareejiye, xaa ka qoseeya madaxweynaha amnigu waa wareejiye, ma ogta amnigu waa wareejiye, xaa ciidan ka qoseeya? War waxaan wax baran dhib badana, war waxaan siyaasad aqoon dhib badana, war wax reer baadiyaa dhib badana. War waa dhimanay, ma nooli ilma adeer, dhimanay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaati bilaahan joognaa. Waa waxaan aqoon lahayn, waa waxaan wax fiirihayn, waa wax inkaaro ku dhacday. War waxa aan la joogno, meeshaan aan la joogno oo aan joogno oo aan ka dhalannay oo aan nagu heeba oo aan ku abtirsanayno waa waxaas. Dadkii caqliga lahaa ee fiicnaa waa dhinteen. Waxaa noo soo haray kuwo gacmaha iyo lugaha suba ku leh oo shaatiga ay wataan qaanjeerta ku tal aad yaabaysid. Kuwaasaa annaga mataqaan hadda madax noo ah. Subaglayaashaas hilibgeelka iyo geelqalowga iyo mataqaanaa keliya dan kale ma leh. Ogaada, waa xaan cunnaa, xaan dhacnaa, xaan cunnaa, xaan dhacnaa, intee geel ka qalnaa, intee geel. Meherad kale ma leh, male meherad kale ma leh, ma leh. Ilaahaa idinku dhaarshee, odayaashaad aragteenoo Maxamed Xasaxaad kow ka yahay, cidda uu nabadoonku u yahay maana khasaarin, soo ma khasaarin. Bal Boqor Burhaanna arka, arka Boqor Burhaanna ha la arko, Maxamed Xasaxaadna ha la arko. War khasaaradaasaan joognaa annaga. Sow khasaaro maaha? Sow khasaaro maahan? Khasaaradaasaan annaga dhex joognaa, sow khasaaro maaha? Ilaah idinku dhaarshee, ciddu marka kalema roona, isma cesho karaan, ma tasho karaan, go'aan ma gaari karaan, warxaan wadana dhihi ma karaan, guddi marjaca ma samaysan karaan oo siyaasadda xataa fadhiisiya ma jirto.
Wax allaale wixii ilbax ahay oo soo shaqeeyey oo dowladdii Maxamed Said u soo shaqeeyey oo saraakiil leh oo wasiirro leh, waxaan leeyahay waxaa lagu qufulay oo lagu qufulay waa haraagi, haraagi Siyaad Barre, haraagi waayo. Cabdiqaasim waa kaasa inta wareeriye Cabdiqaasim oo Qaahiro fadhiistay oo iga taga, balaayo Allah ku ridee, balaayo Allah ku ridee. Cabdiqaasim waa kaasa, car waa kaasa. Cabdiqaasim inta Xamar yimaado waa nin Hawiyahe, intuu dhex fadhiisto Hawiyow saan tala idiinma ahaane saan ku dhaqma, car waa kaasa hadho dhihi maayo. War waa ka diideenba kasoo madaxweynaha ay halkaas waxay la fadhiisteen minow Cabdiqaasim yimaado dowladdiisu hadday bac tahana waa bajaynaa, bir minay tahana waa ka leexaynaa. Cabdiqaasim bacow noqday, waa ninkaas dagaal ma ogolee. Waxaa lihi madaxtooyada tegi ma kariyo, gurigu halkaas ka kiraystay lambar 4 oo calanka surtay, calankii surtay, waa ku nabadgeli waaye, waa hee ku nabadgeli waaye. Soomaaliya marka taas horta bal ogaada. Waa kuwa kan marka waa xoolahaane caqligii meesha laga raadi lahay ha laga raadso, raasha caqli beeca raadsa, wixii lacaga waa qaaramaynaa, bal aan hal qof keliya xataa aan caqli ku tallaan leh. Taas waa taas. Waxaan arkaayay nin kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya ka tirsan oo jabhaddii ONLF-ta ka mida ee dhahaya waxaan dacwo ka qorayaa ee dowladda Soomaaliyeed. Waa wax lala yaabo Soomaaliyey, wax badanaan annagu waxbaan qarqarinaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dowlad iyo umulba say wax og yihiin uma sheegaan, laakiin annaga runtaan sheegaynaa. Sanadkan wax la yidhaha qarqaris waa dhammaaday, in xaqiiqda laga hadlo shacabka Soomaaliyeed la taabsiiyo waay. Ninka dhahaya maanta ee TPLF-ta u shaqayhaya ee jabhadda ONLF ka tirsan sheeganaya, Soomaaliyay xabsigii Jeel Ogaadeen la dhahayo, Jeel Ogaadeen xabsiga la dhahayo, waxaa dadka xabsiga ku jira waxaa lagu samayn jiray waa xaqiiqo. Dadkii xabsigaas galna ha la weydiiyo. Inta la soo bixiyo nimanka la soo bixiyo oo bannaanka la soo fadhiisiiyo, yaa inta dharka laga dhigo aa nin kasta waxaa leeyahay ninka kale xubintiisa tarankaa qabso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak. Nin walba inta dharka laga dhigaa waxaa leeyahay adiga hebel ma taha, adiga ma tahaa, xubintiisa tarankaa ninkan qabso, adigana xubintiisa tarankaa qabso. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Waxaa ka daran, wallaahi waa xaqiiq warkaa idiin sheeg, waxaa ka daran naagaha meesha ku xirnaay 300 400 kor uu dhaafayeen, kulli waa la rimiyey naagihii. Markaasay ilmo dhaleen, ciyaalka ay dhaldhaleen oo aabbala'aanta ay dhaldhaleen. Maalintii xabsiga la xiraayey cunug kastaa meeshuu taagay, intuu aadaa ehel ma leh, dad ma leh, halkiu taaganya. Wixii marka saas u galay ee nimankii Tigreegaa saas u galay ee gumaysigaas baday, kuwa maanta u qayli dhaamihaya Tigree aan rabnaa ka warrama. Ilaaha idinku dhaarshe, kuwa maanta dhahaya nimankii Tigreega ahayo saas u galay ee saas yeelay ee waxaas aan idiin sheega iyo wax kale oon afkayga ka soo bixi karin, wallaahi dadka xabsigaas ku xirnay haddaan Soomaaliya been idiin sheegaa warkay dambe aamina. Dadka meesha ku xirnay keliya weydiiya. Marka kuwii saas maanta Tigree raba ee Tigree raba ee aan ka digigaxanayn oo mataqaanaa muxuu aha inay rartaan keliya rabaan ee qof Tigree haddii arkaan isku naxayaan dhahayaan aan noo jooga maanta oo aaminsan inay Tigree shalay taladii siday Tigree gacanta ugu hayso inay maanta ugu hayso. Cabsidaas bal Ilaaha idinku dhaarshe. Waxaasoo kale marka maxuu istaahilaa? Wallaahi wuxuu istaahilaa in madax laga garaaco. Sababta ay tahay dhaqanxumuu soo bartay, dhaqanxumadii shalay uu soo bartay oo rabaa. Allah idinku yeeshay Soomaaliya ka warrama. Waxaas inta meel soo istaago yaa hadlaa.
Taasuna taas waay. Waxaan rabaa inaan meesha aan ka hadlo oo aan rabaa inaan wax yar idin ifiyo. Horta sheekada Ikraan aawa lama haayo. Waxay la mid noqotay hadda gebagabay maraysaa, waxay la mid noqotay arrintii ilmahaygii Eritrea lagu dhameeyey, ilmahaygii islaamo 20 jiraa oo aan halkaas ku wareystay, baabuurka dhexdiisa aan ku wareystay. Waa tii afkooda ka sheegay, anagu lacag la siiya dee saaxiibow, ana dhaaf, haddaad lacag bixi, lacag bixi. Horta sheekadii Ikraan waa soo afjarmaya maalmaha soo socota. Waxay ku soo afjarmaysaa waxay tahay Ikraan sida aan ila xog ogaal aan ka helnay 2002 alifkii ayay ka baxday dugsi sare. 2013kii, 13kii, 2013kiina waxay ku biirtay hay-adda la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya. Waxay noqotay sarkaalad u shaqaysa dowladda Kenya oo u qaabilsan hay-adda la yidhaahdo la dagaalanka argagixisada. Iyadaa waxay lahayd laba kaar, laba kaar ayay lahayd, laba kaare ahayd, laba kaare. Caawa anaga runtaa idiin sheegaynaa, waxa badanoo ognahay badanaa masha, laakiin haddii laga fursan waayo miiska soo saarayna. Iyadoo labada kaar leh oo dowladda Kenya u shaqaysa qaybta sirdoonka la dagaalanka argagixisada joogta ayaa waxaa shaqaale siiyey oo soo kaxeeyey si ay xogta Kenya ay ugu gudbiso oo ay halkaas ugu gudbiso. Yaa waxaana la soo dhex fadhiisiyey xaruntii sirdoonka, waxaana noo keenay ninka leeyahay Sanbaloolshe. Waa xaaraan, waa qalad, waa dembi, waa arrin xun in qof dal kale u dhashay ee dhalasho dal kale u dhashay in mataqaanaa muxuu ahay hay-addii sirdoonka Soomaaliyeed ay shaqaale ka noqdaan. Lagama fiirsan. Oo waad og tihiin Sanbaloolshe iyo gruubkiisa xaaraan kunaaxayaasha ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Xasan Shiikh iyo Abkay, waxaan wax damiir leh, wax dawala maaha. Waa kuwaad aragteenoo gumeysi kalkaalka ah. Xataa waxaa laga yaabaa dowladda Kenya inay tirahdo gabadhaas aan loo shaqaalasiiyo, meesha la geeyo. Diidi maayaan hadda, ma diidayaan, diidi maayaan. Marka taas waa taas. Ikraanna waa noosha oo annagaa caddayhayna waa noosha, Ikraanna waa noosha. Dalkay shalay u shaqayhaysay ayay ku noqotay joogtaa, hay-adday shalay u shaqayhaysay ayay dhex joogtaa. Waxba yaan Soomaali iyo annaga yaan lagu wareerin, waxba yaan dowladdan Soomaaliyeed iyo dhul dalkeenna iyo nabaddan haysan yaan waxba lagu dumin. Waa nooshahay. Kuwii shalay u shaqayhaysay oo mushaarka ay ka qaadaysay oo hay-adda sirdoonka ee dabagalka argixisada ay uga tirsaneed ayay la joogtaa. Taas ha la ogaado, ha la ogaado, ha la ogaado. Annagu dad la kicin karna ma nihin. Waxa ay sheegayaan kuwaanna waa ka xaggaynaa, waana ka gadaalaynaa, waana ka horraynaa. Maxaa kuu soo haray? Dowladdannada guulaha ay gaartay wax la xisaabi kara maaha. Dowladdeenna waxaa duulaan ku ah waa dowlado shisheeye oo ugu horreeyay Ingiriiska, Imaaraadka Carabta, Kenya, Jabuuti. Waayo waxay waayeen albaab ay ka soo galaan iyo wixii shalay ay dhici jireen iyo wixii shalay ay qaadan jireen iyo kuwii ay mataqaanaa gumaysan jireen, dusha ay ka rara jireen, dusha oo ay korka ay ka saarnaayeen ayay waayeen. Waxaa yimid madaxweyne daacada, dalkiisa daacad u ah, sharaftii soo celshay, qabkii soo celshay, sirdoonkii soo celshay, quruxdii ciidanka soo celshay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa yiilay go'aan ah Soomaaliya in loo dhiso 6000 oo ciidana bes, 6000 oo ciidana oo boolis ah oo amniga ka shaqeeya keliya. In ciidan militari loo dhiso Soomaaliya waa ka xaaraan, waa ka xaaraan. Sidaasay qabeen dalalka deriska ah iyo mataqaanaa waddamada reer galbeedka, saasay qabeen.
Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dheg waa ka furaysta. Ciidankeennu maanta ilaa 30,000 iyo abaaf waa gaarayaan. Cunaqabatayntii hubkana waxaa lagu jiraa dowladdu sida loo qaadi lahaa. Laakiin marka la yidhahda Qaramada Midoob ha fadhiisatee cunaqabataynta hubka la qaado, xayawaana xayawaanaa oo dulliya oo bahaahina oo caqli xumadu dalkooda iyo qarannimadooda. Farmaajaa waxaas qabtay keliya aa dhibaysa. Farmaajaa waxaas qabtay. Markaasay markay maqlaan wax yar oo adduunku noo ogol yahay ay waxay bilaabayaan dagaal iyo madfac. Markaasaa leeyahay, war waxaan hadda haddii hubka loo fasaxo ayagaas dhamayha, waxaan haddii hubka loo fasaxo ayagaa isdhamay. Waa intaas keliya rabaan. Markayay u daneeyeen, waxay u daneeyhayaan cadowga Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed ay u daneeyhayaan. Farmaajo la tartan, siyaasad cusub la imow, ka firfircoonow, wax fiican samee, ma garatay? Cadow ha la safan, laakiin shisheeyihan la safaha, Kenyaatihan la safaha, codna waa rabaa oo inaan dalka madaxweyne ka dhaqdana waa rabaa. Kuwii cadowga ahayna la safaha. Soomaaliya ma isgelay taas, ma isgelay. Hadda Ilaaha idinku dhaarshee, nimankan ilma adeertaya oo Hawiye oo inta xaf qol isku soo xirtay yidhi Farmaajo waa Mariixaan, Farmaajo waa Mariixaan yidhi, haddii maanta Gado iyo Cabuud Waaq ay tagaan iyo Galmudug ay tagaan ama dhul Daarood leeyahay ay tagaan oy cod ka raadsadaan, ma ka soo helayaan? Ka soo heli maayaan, cod ka soo heli maayaanoo ayagaa bilaabay qabiilka, qabiilka ayagaa bilaabay. Waxay Soomaali tidhaahdaa, walaalkaa carabsan aa lagu dhuuqaa, carabsan yaa lagu dhuuqaa, carabsan aa lagu dhuuqaa. Anigu maanta Xasaweli ahaan howlo kalaan ku jirjiraa maahane, haddaan maanta isoo sharaxo waxaa waaye Soomaali maanta qof cod ii diidaysaa ma lahan. Soomaali maanta qof cod ii diidaysa ma lahan. Zaylac haddaan tago, nimankaas Ciise cod way sii hayaan. Gadabiirsi haddaan maanta cod ka doonto waa ka helaa. Dhulbaanta haddaan ka doonto waa ka helaa. Warsangeli haddaan ka doonto waa ka helaa. Isaaq haddaan ka doonto cod waa ka helaa. Majeerteen haddaan u tago waa ka helaa. Yuusuf Daaruud iyo Ortable haddaan u tago waa ka soo helaa. Liilkase kaba sii daran, ma garatay? Marka maxaa keenay? Ogaadeen kaba daran. Waxaa keenay walaalkaa carabsan aa lagu dhuuqaa inuu walaalahay yihiin oo dadkayga yihiin oo Soomaali yihiin oo aan jecelahay oon dhibkooda ii dhibaayo, dhibaatadooda ii dhibayso yaan oga, oo aan derisnahay oon qaraabanahay oon ehelnahay yaan ogahay. Marka ninka halkaasta maanta istaagay hebel waa reer hebel, asagoo magaaladii Xamar ou sheeganaya Xamar unukaa iskale ay dhahan Xamar ayagu ma lahan, waa been. War Xamar ayagu ma lahan. Xamar hadday ayagu leeyihiin ha ka keena. Waxaad keentaan, waxaa la rabaa in la keeno hal masaajid oo Xamar ku yaal oo 300 ama 400 oo sano jira. Reer Xamarku iyo reer Banaadirigu waxaa Xamar ugu yaalla masaajidyo 800, 900 oo sano jira Xamar ku yaal. Hal masaajid oo 300 ama 200 oo sano jira ah oo masaajidkii Sheekh Abgaalow Abgaal ama masaajidkii Sheekh Murusade ama masaajidkii Sheekh Habargedir ama masaajidkii Sheekh Xawaadle Xamar ha laga keeno. Maalinta laga keeno Xamar igaa iska leh. Laakiin 800, 900 masaajidyaha Xamar ku yaalla reer Banaadiraa dhista waa la yaqaan, magacooda waa la yaqaan, waa la yaqaan. Marka Xamar annaga ku dhalno ku soo kornay, wallaahi bilaahi tallahi, 200 oo sano guri ku ah, guri ah, ama 300 oo sano guri ah, waa 3 qarni keliya guri ah oo ama Abgaal leeyahay ama Habargedir leeyahay ama Murusade leeyahay laga kale Xamar. Faqfaq waa dhammaatay, beenbeen baasha runta laga dabageeya dadkan. Taasi waa meeshaas. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya caqligu marka dadkan futada ka gala, futada caqliga halkaasuu ka gala. War waxay Soomaaliyu tirahdaa walaalkaa carabsan ugu dhuqaa carabsan. Waxaa kaaga daran kan u naxariisahaya, u naxariisahaya iyo kan dhibaatadiisa ka shaqeeya xataa kalama yaqaanaan. Waxay ordayeen Siciid Cabdullaahi Deni oo dumintooda iyo dhibaatadooda iyo colaaddooda iyo dhibkooda ka shaqayha. Waxay ka cararayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhahaya afkaan inta kugu soo qaado wax macaana af kuu geliha, warkaale malabkaan cun, warkaale waxaan ku noolow, warkaale dowladnimada arag, warkaale dadnimada arag. Maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga marmar xeedaas AMISOMtaan tagaa. Anoo markaan tegaayo, anoo sankaas ka hadlayaan tagaa, sankaas anoo ka hadlayaan tagaa. Maxaan uga hadlaa? Waxa iga dambeeyaan oga, waxa iga dambeeyo yaan oga, waxa iga dambeeyaan oga. Waxaan ogahay inaan dowlad adag oo aan sharaf leh inaan ku dangiigo yaan ogahay. Shalayna gabdhaheenna Soomaaliya AMISOM lagu garaacayo, indhaha darbaxsha lagu dhufaayo, askari AMISOM uu garaacayo. Waa xilliga Xasan Sheekh oo joogay. Xilliga Xasan Sheekh oo joogay, eeraboorka dukaamada ku yaal iyo AMISOM dukaamada ku yaal waxaa cabiraya oo saxiixaya sarkaal AMISOM. Markaasaa la tuugaya, lahaya $500 laaluusha qaado. Markaasuu le maya, $1000 laaluusha la siiyo. Meeshaan dukaanka dhigaha waa dhulkaagi, bal ark, waa dhulkaagi, waa dalkaagi, waa meeshaad ku dhalatay. Ma tihid, ma tihid laaji, kama tihid. Meeshaad ku dhalatay yaad waxaad ka barya askari AMISOMA inuu $1000 laaluusha aad ku siisid dukaanan ka dhigaha meeshaan. Asuxuu ku leeyahay maya. War waxyaabaha aan soo aragnay oo aan goobjoog u ahayn waay, wallaahi alcadiim. Maantana tallaabo ay qaadi karaan lama arko. Waxaa u sababa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu noo joogo oo noo sii joogo, waana noo joogi doonaa. Waayo waxaan soo marnay, waxaan soo marnaan ognahay, waxay shisheeyaha namarsiiyeen ognahay, wixii adduunyada ay namarsiiyeen ama ay namarsiiyeen kuwa dalkeena raba inay qabsadaan yaan ognahay, waa ognahoo waa soo aragnay. Laakiin yaa dareemi kara waay? Waxaa dareemi kara shakhsi damiir leh oo Soomaaliyeed oo Soomaali dhalada ayaa dareemi kara. Ma dareemi karaan xoolahan, lo'dan, dibiyadan meeshaan noogu xaraysan. 13-kan nimankaan leeyahay waa musharaxiin, waa dibiyo. Dibiyadan noo xaraysan iyo orgadan noo xaraysan ma dareemi karaan. Sababta ay tahay ayagaa iibsan, ayagaa fara laga hayaa faro. Wallaahi qaarkood waxaa layidhi Kenya faray ka haysaa iyo reer galbeedku mindhaa ayagoo qaaqabanaan lahaayaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waayo waad arkaysaane, waad arkaysaane, xataa ma awoodi karaan. War shacabkaan ana caddaan saacadan hadlo, shacabkaan aana nacay haddaan waqtigaa hadlo dhihi ma karaan. Tala soo celiya maanta banaanbax sameeya haye maya, waxaa soo saartaan warqad oo war saxaafeed fadhiista maanta dhihi ma karaan. War shacabkaana ogaaha, waana ogaaha dhihi ma karaan. Waxaan dhinto waay, diinna kuma fiicna oo diin waxay isugu fiicneen. Ninkaa hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin qur-aanka yaqaano waay, axaadiis yaqaan waay, diintu waa gata. Jarmalkow intuu tegey yow axaadiis saxiix ah oo Saxiixu Bukhaari ku yaal oo Saxiixu Muslim ku yaal oo saxiixa halkaas talo istaaga, wuxuu yidhi waa faalso, faalso, xadiiskaas ma jiro. Yow iska gadaa habartaas Angela Merkel oo Yuhuudadda oo Kiristaamadda oo sharcigeeda iyo diinteeda ay ogoshahay in laba naag is aroosi karto, laba nina ay is aroosi karto. Naagtaas dalkeeda waxaas lagu dhaqo ow inta hoos tegayo wuxuu ka raadsaa weji iyo sharaf. Markaasuu xadiiskii nebigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo saxiixahay wuxuu yidhi waa faalso. Subaxi dambe markii la qabsaday, culammada qabsaday, wuxuu yidhi waa gafay, Ilaahay waxaa weydiisahaa cafisaan weydiisaa. Baddina waa gafo, waa la ii diray. Marka haddaan madaxweyne ka dhiganno Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aan madaxweyne ka dhiganno, maalin kasta waa gafo, qaladaan gal, iga raalli ahada baan ku jiraynaa. Maalin kasta qaladaan galo baan ku jiraynaa. Maalin kasta waa gafay baan ku jiraynaa. Ma ninkaasaa marka waxna hoggaamin kara Soomaaliya? 5 sano ku dhadhowaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hal heshiisa oo qalada ma gelin, xoolana ma dhicin. 5ta sano oo madaxweynaha yaha maanta Hal beri mushaar kama baaqan. Dhul ow gataa ma lahan, waxau xadana ma lahan. Kuwaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda annaga waxaan ku jirnaa magaalada dhexdeeda. Saan u fiirsa, meeshaan waa dhul bannaan waaya, hal ilaasho meeshaan ilaashayaa, hal ilaashayaa meeshaan dowladdaa iskale, hal ilaasho. Yaan ka waardiyahaynaa? Ma Kenyaatiaan ka waardiyahaynaa? Ma Etoobiyaan ka waardiyahaynaa? Ma Jarmalaan ka waardiyaynaa? Yaa ka waar? Waxaan ka waardiyahaynaa kuwaan, waa kuwaana ka waardiyahaynaa. Meel bannaan ma dhaafi maayaan, meel bannaan ma dhaafi maayaan. Dig waxaa arkee, war waxaad arkee, fiiri, tuuganimo weligay tanoo kale ma arkin. Intay yimaadaan oo ay mataqaana xoogaa qashin ka qaadaan, oo ay 3 beri 4 beri joogaan, oo ay aamusaan, oo meelaha soo fiirfiirshaan, yaa waxaa la soo dhisaa jiingad, guri jiingada lasoo dhisaa, guri jiingada aa la soo dhisaa. Jiingadiyoo dhisan yaa habeenkii 9 saac lasoo qaada. Moogta jiingad waa la qaadi karaa, moogta 9 saac habeenimo dadka markay jiijiiftaan aa jiingadii lasoo qaadaa. Markaasaa meesha bannaaneed dig. Waawi haddoo bari waxaa arkee meeshaan guri ka dhisanoo taagan iyo naag dab babis wato, dabkeeda babeso, shaa dabku saariya, cidaaba deganba. Arka hore ma soo guurteen oo meeshaan waa bannaanta, waa bannaan. Xaa dhac meesha dhul dowlad waaye. Jiingadda xaafadkaa lagu soo sameeyaa, ka warran. Qayaaro saasoo kale ah iyo lugooye saasoo kale ah iyo xatooye saasoo kale ah waanu dhimanta, wallaahi oo bilah oo tallah. 9 saac habeenimaa jiingadda la soo raro, lasoo qaado, aad deg lasoo siiyaa, meesha hortaadaa la keenaa. Waa waxyaabaha aan mucjisada ah, mucjisada ah. Warnimo yahow, annaga waa yaabnay, waa yaabnay, waa yaabnay, wallaahi bilaahi tallah waa yaabnay. Marka yaabkii inta naga batay, naga batay, yaan waxaan noqonnay, waxaa isu beddelay ruwaayad. Marka haye, maanta xaa jiro? Aan fiirsan ruwaayadda, aan fiirsano. Fiq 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 fiq. Waxaan ku qoslaynaa wax kale maahane, caqli xumadooda bes iyo dhaqan xumadooda bes iyo qaabdarradooda bes. Ninkii hadda ra'iisul wasaaraha laga dhigay, horta waa su'aale Rooble. Horta Rooble, horta bal waxaan rabaa, xataa shakigaa ku jiraba, Rooble ma nin inta iska yimid asagoo ra'iisul wasaaraha la arka miya, oo ninkaana ra'iisul wasaare ah la yidhi miya, mase waa la magacaabay? Maba aaminsanaba ciddaan ka dhashay Rooble in la magacaabay. War Rooble waa la magacaabay. 70 ku dhowaad ah oo CV ah oo soo sharaxay oo u tartamayay kursigaas ra'iisul wasaarnimada ah ayaa warqadahooda madaxweynaha loo keenay. Saas loo rogay, waa la rogay, waa la rogay, waa la rogay. Nin kastaa CV-giisaa la fiirihayo. CV-ga iyadoo la fiirihayo ayaa haddana waxyaabo kale lasii fiirshay, waxyaabo kale ayaa lasii fiirshay. Waa la tashaday, waxaa la yidhi, warnimo yahow, ninkan Sacadka, maadaama Cabdullaahi Ciise kadib aysan ciddan xil qaban, ninkan Sacad ha lagu tijaabsho. Mudane madaxweyne, ninka ha la magacaabo. Waayo, ha la magacaabo. Madaxweynuhu asaas soo magacaabo, asaas soo qora. Marka la magacaabayey waxaa laga shinsahayay Cabdullaahi Ciise, yaa laga shinsahayay, dadku ma oga. Cabdullaahi Ciisena uma dhowa, balaayo naloo keenay wahay, balaayo naloo keenay. Cabdullaahi Ciisena uma dhowa, balaayo naloo keenay weeye. Halkaasuu inta soo fadhiistay, Ilaahay idinku dhaarshay, maanta ninka ku gorgortamaayo, ninka ku gorgortamaayo maanta lacag halaysiiyo iyo dhulaan rabaa iyo Kenya lacagii iyo ballan qaaday 3 milyana ee jaadka aan u fasaxo, jaadka inaan u fasaxaan rabaa Kenya. War iimaanka Allah kaa qaadee, Kenya coladaa naga dhexeyso, baddeen ugu haysataa, jaadkeedu waa ku cunuqabatayhaynaa, halkaas ugu dhegaynaa. Ma garatay? Shacabkii Kenya iyo dowladdu inaan isku dirnaan rabnaa. Waa qorshe siyaasadeed dowladdu ay leedahay. War waxaan ka dhex bax, balaayo Allah kugu riday. Maya, lacagaa laysoo ballan qaaday, lacagaa laysoo ballan qaaday. Aniga Sacuudiga inaan aadaan rabay, Sacuudiga inaan soo shaxaadaan rabay, inaan soo shaxaadaan rabay, xaa liiga cesho. Wax kaleba ku hadli maa, hunguri ku hadlaa, hunguri. Siyaasad iyo dadnimo iyo sharaf Soomaaliyeed iyo qab Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed ka hadli maayo. Mushaarka ow qaata xataa iimaan kuma qabiyo, mushaarka ow qaata xataa iimaan kuma qabiyo. War waxaasa annaga aan haynaa. Marka sow ruwaayad tiyaatarka nooga daaran oon fiirsanayna soo maaha? Nin dhanoo weyn oo dhahay anigu Sacuudiga inaan aado shaxaadan ka doon rabay, Masar shaxaadan ka doon rabay, xagga shaxaadan ka doon rabay, ee Uhuuri soo amraaya inta macawis qaaday iyo go' qaaday, Deg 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 inta yidhi macawista edoo kaamara ku dhacaysa u duubee u duubsee. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa.